Dhammaan ardayda maxadka Ibnu Baas ee maanta u fadhiya imtixaankii shahaadiga ahaa, iyagoo muddo dheer maxadkan Ibnu Baas ka soo baranayay culumta kala duwan ee diiniga ah, sida caqiidooyinka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo qeybihii luqa alcarabiya. Waxa aanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa saaka kormeer ugu tegay ardayda macadka Ibnu Baaz oo u fadhida imtixaankii shahaadiga. Macad Ibnu Baaz oo hore u soo saaray kumanaan iyo kumanaan ardaya, kuwaasi oo bartay shareecada Islaamka. Macadka ayaa badi waxa uu ku yaalaa gobolada Somaliland. Kormeerka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka qeybta shareecada jaamacadda Golis, sidoo kale maamulaha guud ee macadka Ibnu Baaz. Markii uu kormeerku soo dhammaaday, waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee macadka Ibnu Baaz, Sheekh Faysal Yuusuf.
Waxaa mahadlay Allah subxaana wa tacaala in maanta ardayda u fadhiisanaysa imtixaankii ay ku qalin jebinayeen in ay maanta ayna soo booqdeen amba uuna soo booqday guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanka Xasan Qalile, isagoo markaa kormeer ku soo maray oo maanta noo yimid. Aad bay sharaf noogu tahay. Ardayda maanta imtixaanka ka qalin jebinaysa ee sanadkan ka qalin jebinaysa, maanta waxaa fadhiya 160 arday, kuwo kalena waa ay jiraan. Marka sanadkan la isku daro, insha Allahu tacaala, waxay noqonayaan arday 700 oo arday gaaraysa. Marka walilahi alxamd, waxaa Allah subxaana wa tacaala aanu ugu mahad celinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ardaydii imtixaanka u fadhiisatay ay soo gebagabeeyeen sanad dugsiyeedkii waxa weeye sanadkan ahaa 2003-da 2002-da. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu mahad celinaya Ilaahay. Waxaan leeyahay ardayda oo fariin u diraya, cilmigu ma dhammaanin, cilmigu weli waa socdaa. Waxaan leeyahay inay ardaydu cilmiga sii wataan oo jaamacadaha iyo waxa weeye meelaha kale cilmiga lagu sii barto ay sii galaan. Waxaana noo sharaf ah inuu joogo camiidkii kuliyadda shareecada oo isaguna maanta soo booqday qeybtan Maxad Ibnu Baas ardayda shareecada ka qalinjabinaysa, inuu isaguna guddoomiyuhu soo booqday oo runtii aad iyo aad uu maanta in badan uu sugayey. Isaguna waa mahadsan yahay guddoomiyaha Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, isaguna aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, aad baad maaragtay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in darajo fiican iyo waxa weeye imtixaan aad ku faraxdaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay noqon doonto waxaad sugaysaanba. Waxaa kaloo inala fadhiya oo runtii maanta isna iyagana waxa weeye maamulaha Maxamed Xasan oo isaguna maaragtay maanta ilaa shalayto ku howlanaa sidii ay ardayda imtixaanka usoo gabagabayn lahaayeen. Waxaan leeyahay markaa ardayda dhammaan waxaan kan fariin uga diraya oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baan idinku hambalyaynaynaa soo gebagabaynta aad soo gebagabayseen tacliintii maxadka, iyadoo ay tacliin badan idin harsan tahay oo jaamacaddii, mastertii, doctooraagii ay idiin harsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta, insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad noo ah inaan soo siyaaranay ardaydii Machad Alimaam Ibnulbaas ee u fadhiisanayey imtixaanka nihaayiga ee sanadkan. Ardaydaas oo inamiyo hablaba leh, waxaanu leenahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad soo barateen eed ku soo sabirteen, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafica ha ka dhigo mid naftiinna iyo waalidkiina iyo ehelkiina iyo ummadba aad ku anfacdaan. Alla subxaana wa tacaala idinka dhigo. Jaamacadda Golis, qismu shariica wadiraasaat alislaamiya, way idin soo dhoweyneysaa. Gacmo furan ayaa ardayda maxadkaanu ku soo dhoweyneyna. Soo dhowaada ayaanu leenahay. Waxaa idin diyaara waxa weeye markaas tababaro ka horeeya intaydaan jaamacadda gelin ayaa laydin diyaari doonaa insha Allahu tacaala, waana idin furan tahay. Waxaan idinku bushaareynaya insha Allah ardayda waxa weeye markaas isqoraysa in ay waxa weeye wiigagan qoritaanka waxba aan laga qaadi doonin insha Allahu tacaala, oo si friya loo qori doono.
Dhammaan ardayda maxadka Ibnu Baas ee maanta u fadhiya imtixaankii shahaadiga ahaa, iyagoo muddo dheer maxadkan Ibnu Baas ka soo baranayay culumta kala duwan ee diiniga ah, sida caqiidooyinka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo qeybihii luqa alcarabiya. Waxa aanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambalyeynaynaa Ardayda u fadhida imtixaanka waxaananu Ilaahay u rajaynaynaa in ay ku guulaystaan oo kuwii darajada ay maanta u fadhiyaan darajo sare ku gaadha ay noqdaan ayaanu Ilahay u rajaynaynaa. Dadaal fara badan baad soo bixiseen ardayay, dadaal fara badan oo muddo dheer soo bixiseen, dadaalku halkaa ayaanu ku taagnaan baanu leenahay oo halkaa kasii wada. Sidoo kale halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa iyadana maxadku maadaama oo sanad dugsiyeedkiisii uu bilaabayo in uu maxadku uu qaadanayo fasallo cusub oo xilli kasta ah oo gelin kasta ah, gelin hore, gelin dambe iyo habeenkii. Sidoo kale iyadana waxaa jira qaybo u gaar ah dadka waaweyn oo u gaara dadka waaweyn, islamarkaana xiliyadooduna kooban yihiin, sida habeenada Khamiista, Jimcaha iyo Sabtida bacdalmaqribka. Dhammaan qaybaha waxaanu leenahay xarumaha maxadka Ibnu Baas qaybihiisa kala duwan xafiiskiisa diiwaangelintu way ka socotaa. Sidaas anigana aan ugu bishaareynayna, aan ugu hambalyeynaynaa ciddii u diyaara inay maxadka Ibnu Baas timaado. Sidoo kale maanta
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka.
Maxad Ibn Baas, waayo waxa weeyaan meelaha diinta Islaamka lagu faafinayo, ummadda lagu barayo aqoonta islaamiga ah, waa meelaha ugu meelayaasha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Waddadan dheer ee qallalan ee ardaydu ay maadiga u maraanna way ka kooban tahay, way ka barako badan tahay runtii, wayna ka waxtar badan. Noloshan aan ku taagannahay waxa weeyaan waa mid aakhiro loo shaqaysanayo, addunya masracatul aakhira. Marka mar haddii labadii jid isku xidhaso, waxaan leeyahay dee waxbarasho barakaysan weeye, waxbarasho barakaysan weeye. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay wax wanaagsan baa xulateen,